Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Kusoo dhowaada wixii aan waraysi ka haynay Geeska Afrika iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qaybgelaysa shirka dhalinyarada Afrika oo ka furmay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Qodobada ka soo baxay kulankii taliyaha ciidanka federaalka Itoobiya iyo taliyaha Soomaaliya ku dhex maray magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya. Ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo soo bandhigay arrin la yaab leh oo ay ku qabteen howlgallo ay ka sameeyeen caasimadda Hargeysa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka qayb gelaysa shirka dhalinyarada Afrika oo si rasmi ah uga furmaya magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Shirka ayaa waxaa ka soo qaybgelaya wufuud kala duwan oo ka socota dalalka Afrika, iyada oo calanka Somaliland uu si cad uga dhex muuqday calamada dalalka ka qaybgelaya. Wafdiga Somaliland ee ka qaybgelaya shirka ayaa ka kooban mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ururada dhalinyarada iyo wakiilo kale oo matalaya Somaliland. Qaybgalka Somaliland ee shirkan ayaa muujinaya dadaalka ay u hayso horumarinta dhalinyarada iyo doorka firfircoon ee ay ka qaadanayso wada shaqaynta iyo iskaashiga dhalinyarada Afrika. Shirka ayaa diiradda lagu saaraya arrimaha dhalinyarada, kobcinta hogaaminta da'yarta, horumarinta xirfadaha iyo fursadaha shaqo abuurka. Intii uu socday shirku, wafdiga Somaliland ayaa fursad u helay inay la falgalaan dalalka kale ee Afrika, iyaga oo ka qayb qaatay doodaha iyo madasha lagu lafagurayo arrimaha horumarka dhalinyarada. Calanka Somaliland oo ka dhex muuqday calamada dalalka kale ee shirka ka qaybgelaya ayaa astaan u noqday jiritaanka iyo dadaalka Somaliland ee dhinacyada diblomaasiyadda iyo iskaashiga caalamiga ah. Mas-uuliyiinta Somaliland ee shirka ka qaybgelaya ayaa sheegay in ka qaybgalkaasi uu fursad weyn u yahay dhalinyarada Somaliland, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada reer Somaliland ay ka faa'iidaystaan fursadaha ay madashani bixiso. Shirka dhalinyarada Afrika ee ka socda Addis Ababa ayaa socon doona maalmo dhowr ah, waxaana lagu wadaa in laga soo saaro go'aamo muhiim ah oo la xidhiidha mustaqbalka dhalinyarada Afrika iyo sida loo horumarin karo dadaalada wadajirka ah ee dhalinyarada qaaradda. Dhinaca kalena, kadib markii wafdigii uu hogaaminayey Field Marshal Birhanu Jula uu booqasho howleed ku tegay dalka Soomaaliya, taliyaha ciidamada federaalka Itoobiya ayaa waxaa la soo saaray warbixin ay diyaariyeen guddiga wadajirka ah ee labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya, taas oo ka hadashay qodobada ugu muhiimsan ee kulankaasi ka soo baxay. Warbixinta guddida ayaa lagu xusay in booqashada ay salka ku haysay jihada siyaasadeed ee ay dejiyeen ra-iisul wasaare Itoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo la xidhiidha wadahadaladii hore uga dhacay magaalada Addis Ababa. Wadahadalladan oo lagu go'aamiyey Muqdisho lagu qabto shir farsamo ayaa ka qayb ah baa layidhi dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga labada wadan. Inta uu wafdigu ku sugnaa Muqdisho, taliyaha ciidamada qaranka iyo gaashaandhigga ee Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage iyo agaasimaha wakaaladda sirdoonka iyo amniga NISA Cabdulaahi Maxamed Cali ayaa soo dhoweeyey wafdiga Itoobiya ayaa layidhi, iyagoo muujiyey sidii ay ugu qanacsan yihiin xiriirka sii xoogaysanaya ee ka dhexeeya labada wadan. Waxay si gaara ugu adkaysteen doorka ay Itoobiya ka leedahay la dagaalanka argagixisnimada iyo xasilinta amniga gobolka. Guddiga wadajirka wuxuu warbixintiisa ku sheegay in Itoobiya ay kaalin firfircoon ka qaadanayso nabadgelyada Geeska Afrika, taasoo ay uga mahad celiyeen saraakiisha sarsare ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la xusay doorka ciidanka gaashaandhigga Itoobiya ee ka qaybka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee AMISOM, kaas oo ay Soomaaliya aqoonsatay dadaalkiisa tan iyo sanadkii 2007-dii. Intaas waxaa dheer, warbixinta guddiga ayaa tilmaamtay in howlgalka AMISOM iyo ATMIS la xoojin doono si loo xaqiijiyo nabad waarta oo ka dhalata gudaha Soomaaliya. Waxay sheegeen in dadaaladaasi ay horseedi doonaan horumarin iyo xasilooni taaban karo. Hogaamiyayaasha ciidamada iyo sirdoonka labada wadan ayaa sidoo kale baa layidhi ka wada tashaday xaaladda guud ee amniga gobolka, iyagoo hoosta ka xariiqay in ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida Geeska Afrika ay tahay arrin mudnaan gaara leh. Warbixinta guddida ayaa ugu dambeyn xustay in heshiiskii lagu gaadhay magaalada Ankara uu keeni doono natiijooyin la taaban karo, taas oo sare u qaadi doonta iskaashiga labada dal ee dhinacyada amniga iyo diblomaasiyadda. Ugu dambeyntiina, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigay hub fara badan oo laga soo qabtay gacanta shacabka. Hubka lasoo qabtay ayaa waxaa ka mid ahaa tooriyo, faashash ama baangado, bureer iyo sidoo kale daroogada xashiishadda. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ay maalmihii u dambeeyey Somaliland ka dhaceen dilal dhowr ah oo loo isticmaalay toorey. Ciidamada booliska Somaliland oo fulinaya howlgallo ballaaran oo ay ka sameeyeen caasimadda Hargeysa ayaa ku guulaystay inay soo qabtaan hubkaas halista ku ah nolosha shacabka. Mas-uuliyiinta boolisku waxay sheegeen in howlgalkan uu ka qayb yahay dadaalada lagu xaqiijinayo amniga iyo nabadgelyada dalka.
Sidoo kale boolisku waxay hoosta ka xariiqeen inay sii wadayaan dadaalada lagu xakameynayo hubka sharci darrada ah iyo walxaha halista ku ah bulshada, iyagoo kaashanaya hay'adaha amniga iyo laamaha kala duwan ee dowladda. Dadweynaha ayaa sidoo kale loogu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada si looga hortago falalka amni darrada ah ee dhaca. Taliska booliska Somaliland ayaa ugu dambeyn sheegay in cid kasta oo lagu qabto hub sharci darro ah amba walxaha maanka dooriya lala tiigsan doono sharciga si loo sugo ammaanka guud ee dalka. Waxaana ka mid ahaa hadaladii taliska ciidamada booliska.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan aanu ku soo bandhigaynaa, maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii labaad 2025, waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa waxqabadkii labadii toddobaad ee u dembeeyey aannu ku soo ururinay magaalada Hargeysa, caasimadda. Aanu ka soo ururinay labada qaybood haddaanu nahay, aanu ka soo ururinay baadhitaanadii aanu samaynaynay labadii toddobaad ee u dambeeyey, aanu ku soo ururinay waxaa soo budha iyo waxaa soo tooriyaa, waxaa soo baangayaala oo dhammaantood aanu soo ururinay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Dadkaas iyo xashiishaddaas, hubkaa iyo baangayaashaas oo ah dee wax mamnuuc dalka ka ah, waxaan u sheegaynaa dadweynahu inaanay dib ugu noqonin arrinta noocaasoo kale ah. Waxaasi waa waxyaabaha dadka lagu baadho ee dadka lagu dilo ee 24-ka saac lagu waxyeelaynayo ummadda. Marka waxaannu uga digaynaa ciddii ku hawloon hawshaa inay faraha kala baxaan, wixii kale boliiska shaqadiisa ka qabsan doona.
Ololihii ama howlgalkii uu ciidanka booliisku waday labadan wiig oo lagu soo qabtay hubkan aad aragtaan ee silaaxul abyadka loo yaqaano, oo ah kan inta badan haddeer dhaawacyada iyo dhimashadaba sababay, oo ah mindiyaha teetanaha ah oo qofka lagu dhufto aan maaragtay nafta dhulka ula dhacayn, iyo budharhkaa 33-ka iyo barhka oo dubaaqada ah oo sidooda ku xukuman. Waa hub sharci darro ah oo bini aadamka naftiisa liddi ku ah iyo noloshiisa. Waxa boliisku ilaaliyaana waa nabadqabka iyo badqabka nolosha bini aadamka. Halkaa waxay taalla xashiishad. Sidaad arkaysaan duulaanka inagu socdaa waa xashiishadoo nafta dilaysa bini aadamka, waa mindiyaha Sool dadkii laisla dhacayo, waa budharhka iyo xabaddii. Waxbaba inaga hadhi maayaan haddii waxaas inagu socdaan. Marka ummadda waxaan ka wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa ninka hubkaa lagu qabto halkaa lagu soo bandhigay inuu yahay dembiile sharciga la horgeyn doono oo maxkamad maaragtay lagu saari doono oo ciqaabta uu mudan yahay heli doona. Marka waxaannu uga digaynaa dadku hubkaa in laga fogaado, maxaanku idhahdaa, ka ganacsigiisa iyo samayntiisa iyo qaadashadiisaba. Digniintaasaannu soo jeedinaynaa. Howlgalka boliiskuna sidaannu taliska iyaga guud ka haysanno amarka wuu soconayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida labada taliya qayb, taliyaha qaybta booliiska bariga Hargeysa iyo taliyaha qaybta booliiska galbeedka Hargeysa, ay hortay halkan ka sheegeen, ciidanka booliiska ee dalka oo dhan iyagu waxay ka warrameen Hargeysa, laakiin dalka oo dhan labadii wiigayna dhaafay ciidanka booliisku wuxuu ku jiray olole lagula dagaalamayo ama lagu ururinayo hubka dadku gacanta ku sito ama baabuurta ku sito. Waxaa la qabtay dhammaan hubkaa ina hor yaalla ee baangada leh, ee toorrey leh, ee budhadh leh, ee mindi carabi leh, ee bakoorada leh, ee birahan leh, tuubbooyinka leh, intaaba waa la qabtay. Waxaa kaloo la qabtay xashiishadda halkaa taalla. Ujeeddada u weyne waxaa laga lahaa in laga hor tago khatar intaa ka weyn oo ay hubkaa iyo xashiishadaasu geystaan. Waxaa raacsanaa bistoolado iyo qoryo iyagana la qabtay oo kollay baadhistoodu socoto saldhigyada yaalla. Waxaa xusid mudan inaan ummadda maanta u sheego afar dil oo dhacay labadii toddobaad ee imminkayna dhaafay: dil ka dhacay Burco, laba diloo ka dhacay Hargeysa iyo dil ka dhacay Gabiley. Intaba toorre baa lagu galay, toorre. Nasiib wanaag, afartaba buliisku wuxuu ku guulaystay inuu qabto, oo qaarkoodna maxkamadahoodii hadda waaba socdaan oo waa la xukumay, qaarna baadhistii bay ku jiraan. Halkan waxaan isu soo taagay maanta inaan ummadda Somaliland ku wargeliyo inay ogaadaan ciidanka buliisku si joogtaa inuu ula dagaalamayo hubkaa iyo mukhaadaraadkaa dadka waxyeelaya, baadhitaankaasu la soconayo isagoo laba nooca. Iskoysyada waddanka, magaalooyinka oo dhan, baabuurta waa la joojinaya, waa la baadhaya, waa ololaha socda. Marna ciidankoo luga oo batuuliya ah ama roondaa baa xaafadaha wareegaya, meelaha tuugta lagu sheego, meelaha kooxahan dagaalamo lagu sheego, dooxyada, Meelahan kuwa mukhaadaraadka ay iyana joogaan, hawshaasuna way socotaa. Ummadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa inay buliiska ku gacan siiyaan hawshaa baaxadda leh ama laxaadka leh ee ay wadaan, ay ku gacan siiyaan. Qof kastoo ay la kulmaanna wixii uu gacan siin karo siin karo. Waxaan kaloo dadweynaha uga digaynaa, weliba waalidka, dhallinyaradu ay dhaleen inay ka ilaaliyaan isticmaalka iyo qaadashada hubka maandooriyaha, isticmaalka maandooriyaha, hubkaa isugu jira seefaha, midiyaha, budhcadda, budharhka iyo tuubooyinka kooxuu isku laayaane wax laysku yeelayo. Ilmihiisuu ku waayi karaa qofka waalidkii. Waalidku inay taa kala dagaalamaan ubadkooda, guud ahaanna dadweynuhu arrintaa iska jiraan.
Daawadayaal, wixii waradi haynay intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar saanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada halka soo gelino. Tayeenta ku kulmi doono warka warka xiga, waxaad kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Audio Jungle.